Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada insha allahu tacaala qodob yara oo baraarujin ah, anoo idinla wadaagaya xadiis Abu Hureyra uu wariyey oo aynu ka qaadan karno arrimaha sida uu Ilaahay u abuuray. Waxaa su-aala meesha imaan karta, in badanna dadku isweydiiyaan, Ilaahay wuxuu abuuray kii ugu horreeyey waa kuma? Wuxuu Ilaahay abuuro makhluuq ah kee ugu horreeyey? Dadka qaarkood waxay dhahaan qalamka, qaarna waxay dhahaan carshiga, qaar kuwa si ay wax kale sheegaan iyo kuwo kale. Laakiin sida asaxnimada badan ee u dhow sawaabka, wuxuu Ilaahay abuuray wuxuu ugu horreeyey maxay yihi? Awalan, waa inaan isu sheegnay in adduunkan waxa yaalla wax yar iyo wax weynba koonkan Ilaahay jirsiiyey. Ilaahay baa yacni ka keenay jiritaan la-aan oo abuuray. Waxyaalaha Ilaahay abuuray kuwii ugu horreeyey maxay yihiin? Horta xadiiska Abu Hureyra ayaa warinaya. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: akhada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa soo qaatay, kusoo qabtay biyadihi, qacantiisa ayaa wuxuu kusoo qaatay ciiddii. Fa qaala, markaasuu yidhi: khalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu abuuray atturbata, ciidda wuxuu abuuray, ciiddan aad arkaysaan ee dhulka taalla Ilaahay wuxuu abuuray yowma asabti, maalin sabti ayuu abuuray ciidda, maalin sabti baa Ilaahay abuuray. Wa khalaqa fiiha aljibaala yowma alaxad, buurahana Ilaahay wuxuu abuuray maalin axad ah. Wa khalaqa ashajara, geedahana wuxuu abuuray yowma alithnayni, maalin ithniin. Wa khalaqa almakruuha, waxyaalaha la necib yahay iyo waxyaalahaan fiicnayna yowma thuluthaa ayuu abuuray, yacni halaathada ayuu abuuray. Wa khalaqa annuura, nuurkana wuxuu abuuray yowma alarbicaa, maalinta arbacada. Wa batha, wuxuu ku dhex faafiyey fiihaa dhulka addawaaba, xayawaanadii, yowma alkhamiisi, maalinta khamiista. Wa khalaqa aadama, aadamna Ilaahay wuxuu abuuray bacda alcasri, salaad casr kadib oo min yowmi aljumucati, maalinta jumca ah. Fii aakhiri alkhalqi, wax la abuurana Aadam baa u dambeeyey. Fii aakhiri saacatin, saacad waqtigii ugu dambeeyey, min annahaari, maalinta ugu dambeysay, saacaddii ugu dambeysana waa la abuuray. Fii maa bayna alcasri, casrka inta udhexaysa, ila leyl, ilaa maqribka habeenka laga gaarayo. Xadiiskan rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Sidaas horta xadiisku sida wax loo abuuray iyo ashyaada oo noogu sheegay. Laakiin waxaa isweydiin leh, walow xadiiskan Muslim ha wariye, ma xadiis ay culummada ka aamuseen oo bimacnaa xadiis saxiixoo sidaan Nebi Maxamed ma oga ansaxay ayaa isweydiin mudan. Haddaynu fiirino Ibnu Kathiir oo kale caleyh raxmatullah, tafsiirkiisa wuxuu leeyahay: wa hada alxadiid, xadiiska aynu sheegnay, min gharaa'ibi saxiixi Muslim, xadiista la yaabo ee gariibka ah ee saxiixulmuslim ku qoran buu ka mid yahay. Jumlatan xadiista Bukhaari ku qoran iyo Muslim duuduub ahaan Nebi Maxamed waa ka ansaxee, hal hal mooyaane oo sanadkiisa laysku haystaa ama matnigiisa ama qariibnimo gooniya lagu haystay. Lidalika Taara Qutni waa taqaanaana, kitaabkiisa Atatabucu lilzaamaat ayuu uga daba tegay Saxiixulbukhaariga iyo Saxiixulmuslimka, qeybna uga hadlay xadiistii shuruuddooda waafaqday ay ka tageen aysan saxiixooda ku darin, iyo axaadiis ay kutubtooda saxiixa ku qoreen oo uu naqdiyey Imaamu Taara Qutni. Laakiin culamadu waxay yidhahdaan sawaabka inta badan Bukhaari iyo Muslim buu la jiraa. Bukhaari waa laba xadiis iyo afar waxa meelaha gaaraya, Muslimkaa ka badan. Muslim marka xadiiskan buu leeyahay Ibnu Kathiir wuxuu ka mid yahay axaadiis saxiix Muslim ku qoran oo qaraa'ibta ah. Waqad takalama calayhi Caliy bnu Madina walbukhaari. Xadiiska hadda aynu sheegnayna Caliy ibnu Madina iyo oo sheykha Bukhaari ah iyo Bukhaari waa ka hadleen, yani inuusan sugnayn bay tilmaameen, iyo wagayru waaxidin min alxufaad, iyo mid in ka badanoo xufaaddii xadiiska ka mid ah. Wa jacaluhu, xadiiskanna waxay ka yeeleen min kalaami Kacab Alaxbaar, oo ka mid ahaan jiray culammadii Yahuudda oo soo islaamay, taabici weyn ah, wuxuuna sheegi jiray sheekooyin kutubtii hore iyo howlahaas ayuu ka warrami jiray Kacab Alaxbaar. Marka hadalkan sidaan dhahaya, Ilaahay saanu maalintaanu abuuray, maalinta sabtidu abuuray ciidda, xadiiskan hadda.
Waa hadalkii Kacbul Axbaar sida ay dhaheen Bukhaari iyo Cali bnu Madini. Wa ana Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, inamaa samicahu min kalaami Kacbi Alaxbaar ayuu ka maqlay. Yacni Abu Hurayra xagee ka soo geli karaa? Wuxuu ka soo geli karaa bay dhaheen Kacbul Axbaar oo arrintaa sheegaya Abu Hurayra maqlay, ilaa wayse soo gaareena. Marka wa inama ishtabaha calaa bacdi aruwaat, xadiiska qaar warinaya, dadka qaar warinaya ayaa iska dheeh galay. Kacbul Axbaar markuu ka maqlay Abu Hureyra, ayay ruwaaddii Abu Hureyra ka warinaya waxay ka dhigeen inuu nebigu yiri oo Abu Hureyra nebiga ka wariyey, saasay ka dhigeen buy. Fajacaluuhu marfuucan, xadiis nebi bay ka dhigeen markaas. Waqad xarara dalika Albayhaqi, Imaamu Albayhaqina arrintaas si fiican buu uga hadlay kitaabkiisa Alasmaa wasifaat. Wa kadalika Albukhaari wuu ka hadlay inuu xadiiskani uu yahay hadalkii Kacb Alaxbaar, uusa ahayn hadalkii Nebi Maxamed, kitaabkiisa Taarikh Alkabiir. Xadiiska horta waa kaasa, halkaas ayuu maray hawshiisa. Walidalika Ibnu Taymiya wuxuu ley caleyh raxmatullah: wanaasacahu fiihi man huwa aclam minh. Xadiiskan Muslim waxaa ku qabsaday dad ka cilmi badan sida Yaxya bnu Maciin iyo Bukhaari iyo keyrkoodba. Fa bayanuu, waxay caddeeyeen, Ibnu Taymiya dhahaya, anna haadaa, yani in xadiiska nebi laga dhigo, xadiis nebi laga dhigo, galadun, inuu qalad yahay, laysa min kalaami nabiy, hadal Nebi Maxamed ma ahan. Waalxujatu maca haaulaai. Bukhaari iyo Caliy bnu Madini iyo Yaxya bnu Maciin iyo culimmadii xadiiskan naqdiday oo dhahday xadiis rasuul ma ahan ayuu xaqa iyo xujadu la jirtaa, ayuu yidhi Imaamu Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Bukhaari marka muxuu yidhi asaguna hadalkiisa haddaan wax yar soo qaato? Wuxuu yidhi Bukhaari: qaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen, can Abi Hurayra can Kacab. Asalka saas wey. Marka Abu Hurayra laga wariyey, Abu Hurayra Kacabulaxbaar buu ka wariyey. Kacabulaxbaar marka hadalkiisii kutubtii hore uu ku arkay, leanna caalim buu ahaaye, buu noqday markaas. Wa huwa asaxu, wa huwa asaxu, sidaasna saxiixnimo badan ayuu Bukhaari yidhi caleyh raxmatullah. Marka xadiiska sidaasaa loo naqdiyey, siduu doonayaba ha ahaado. Kolley uu xadiis soo arooray, Saxiixulmuslimna ku qoran, xataa Riyaadu Saalixiin Imaamu Nawawi uu ku sheegay, aakhirka kitaabka ayuu kusoo wariyey, yani kusoo raray, Rawaahu Muslim buuna yidhi caleyh raxmatullah. Aayaadka Qur-aanka markaan noogu imaano, Ilaahay wuxuu tilmaamay in ma dhulka uu abuuray 2 maalmood. Walidalika Ilahay wuxuu yihi: qul, Suuratu Fusilat, a inakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda. Ilaahay miyaad ku gaaloobeysaan? Waxaad ku tirahdaa Nebi Maxamedow, ma waxaad ku gaaloobeysaan Allihii abuuray dhulka fii yowmeyni, 2 maalmood gudahood? Marka culamadu waxay dhaheen waxaa soo hoosgelaya geedihii abuuristooda iyo wixii ku dhex noolaa. Wa tajcaluuna lahu andaadan, kadib Allaha sidaas wax u abuuray awooddaa leh ayaa wax la u dhigmaya, wax la samaysaan. Dalika rabu alcaalamiin. Wa jacala fiiha rawaasiya min fawqiha wa baaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi 4 ayaamin sawaan lisaa'iliin. Huma istawaa ila alsamaa'i wahiya dukhaanun faqaala laha walilardi i'tinaa tawcan aw karhan qaalataa atayna taa'iciin. Faqadaahuna sabca samaawaaatin fi yowmayni wa awxaa fi kuli samaa'in amraha wazayana asamaa addunya bimasaabiixa waxifda dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Sidaas horta aayadaa u sheegeen fii suurati Alfusilat, aayado badan ay kaga warrameen amarka Ilaahayna tabaaraka wa tacaala. Kun fayakun le waay. Mar hadduu Ilaahay damco wuxuu inuu abuuro, suu doono u abuuraa, oo Ilaahay wuxuu doono ayuu abuuraa, waqtigu doonuu rabo, siduu rabun u abuuraa. Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim, facaalun lima yuriid, inahu calaa kuli shayin qadiir. Ilahay wuxuu yihi: inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Buurahan iyo geedahan iyo dhirtan iyo hawadan iyo cirkan iyo dhulkan iyo dadkan iyo makhluuqan waabayse jiri jirin, Ilaahay baa jirsiiyey, sooma? Xikmadiisa ku jirsiiyey, awooddiisa. Allahu akbar. Inta haddaynu ka nimaano su-aasha meesha yani isweydiinta mad waxay tahay: wuxuu Ilaahay ugu hor abuuray ma qalimka mase waa carshigiisa? Labadaa kee horreeyey ayaa laysku hayaa, mid walbana axaadiis baa tilmaantay. Labadaa wixii ka dambeeyaa makhluuqa kala imaaday, biyaha iyo samaawaadka iyo dhulalka iyo buuraha iyo dadka iyo Laakiin labadaana horreysay, qalimka iyo carshiga. Carshiga iyo qalimka kee horreeyay? Horta xadiisulqudsi nabiga laga wariyey ayaa wuxuu leeyahay: ina awala maa khalaqa Allahu alqalama. Waxyaalihii Ilaahay abuuray waxa ugu horreeyey qalimka ayuu ahaa. Qaala lahu uktub baa qalinka Ilaahay ku yidhi, wax qor. Maxaan qoraa buu yidhi. Uktub ilqadar buu yidhi, qadarka qor, wax kastoo dhici doona qor, looxul maxfuudka lagu qoraya. Maa kaana wamaa huwa kaa'inun ila alabad, wixii ahaan jiray iyo waxa ahaan doonaba qor maqaadiirtooda. Xadiiska Tirmida wariye waa xadiis sugan, saxaab Albaniya caleyh raxmatullah. Xadiiskan wuxuu loo tilmaamaya qalimka inuu ahaa wixii wax la abuuray wixii ugu horreeyey. Hase yeeshee culimmadu waxay yidhahdaan carshiga ayaa ka horreeyey. Sidaa darteed Ibnu Kathiir fi lbidaaya wanihaaya wuxuu leeyahay: alladii calayhi aljumhuur, sida culimmadu u badan yihiin, ana alcarsha makhluuqun qabla dalik, qalimka waa ka horreeyay carshiga. Wa hada huwa aladii rawaahu Muslim fi saxiixi, Muslim baana saxiixi sidaas ku wariyey, xaysu qaala markuu yidhi: kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iq, Ilaahay baa qoray maqaadiirtii khalqiga. Nebi Maxamed baa dhahaya, qabla an yakhluqa asamaawaati waalard, intuusan samaawaadkii dhulka abuurin ka hor, bikhamsiina alfa sanatin, 50,000 oo sano ka hor. Qaal wa carshuhu cala almaa, carshigiisuna biyo ayuu ka koreeyaa. Marka halkan waxaa laga qaatay carshiga inuu ka horreeyay waxaanoo dhan. Carshiga inuuna biyo ka koreeyana Ilaahay baa qur-aankiisa ku ishaaray oo ku tilmaamay fii suurati Alhuud. Markuu Ilaahay qalimka abuuray, wax kastoo dhici doona ayaa lagu qoray Ilaahay agtiisa looxul maxfuudka oo ah carshiga korkiisa. Carshiga horreeyey wey markaas. Marka sida culimmadu u badan yihiin, sida Ibnu Kathiir uu leeyahay, waa carshiga oo carshiga ka horreeyey qalimka. Ibnulqayim Aljawsiya caleyh raxmatullahina waa ishaaray labadaas inay makhluuqa kuwii ugu horreeyay yihiin. Culimmada khilaafkoodana wuu sheegay axaadiista kusoo aroortay, laakiin xadiiskaas Saxiix Muslim ku qoran ayaa wuxuu tilmaamay in wuxuu Ilaahay ugu horreeyey uu abuuray uu carshigiisa yahay. Nas'al allaha alhidaayata walcaafiya. Allahuma ina nasaluka cilman naafican warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan. Wajazakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.